In xisbiga UCID uu u jawaabayo qolaha ku qabatay hoteelka Mansoor ee yidhi waxaanu nahay xisbiga UCID ee garab ka mida oo ku Kulmiye la galay heshiis aan jirin. Markii uu madaxweynuhu u isticmaalay qabyaalad oo uu reerkoodii ku qasbay xubnihii ka soo baxay UCID inay Kulmiye u codeeyaan, kuwaasoo ahaa inaanay dee sharcigu sidaas dhigayn, dimuqraadiyaddii wuxuu ay ka soo horjeesteen, inay xaq u lahayn inay heshiis la galaan xisbi kale sida xeerka xisbigu dhigaayo qodobkiisa 22aad farqadiisa afraad shanaad oo dhigaya wixii heshiis ah ee xisbigu la gelaayo xisbi kale uu awood u leeyahay inuu saxeexo guddoomiyaha xisbigu inuu saxeexo. Markii uu arkay oo la tashaday xisbiga, uu la tashaday xisbiga, xisbigu wuxuu xilkii ka qaaday ku-xigeenkii xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf Cosmaan Qodax, qodobkiisa isagoo u cuskaday qodobkiisa 7aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo siddeedaadba. In tirada xildhibaanada ku dhowaadka ah ee heshiiska sharci darrada ah ay yihiin 9 xubnood oo keliya, aanay ahayn 11-ka ay sheegayaan, oo xubno dhacay oo saddexii ay ka mid noqdeen heshiiska isku dareen iyagoo aan ku jirin, iyaga oo horena u saxeexay heshiis sharci darro ah oo ay la galeen xisbiga ay daacad u noqon, maanta ay jebiyeen heshiiskii iyo xeerkii kale ee dastoorigaaba. Waxaa kaloo halkaas tacsi aan uga diraynaa shacbi weynihii u soo doortay in ay u codeeyaan isbeddel, inay maanta awooddoodii dadka intay isticmaaleen oo ay qaateen codadkoodii ay ula tageen xisbigii Kulmiye xaakinka ahaa, iyagoo danahooda gaara ku fushanaya oo aan eegin shacbigii u codeeyey isbeddelka. Taana aad iyo aad ayaan dadweynihii u codeeyey uga tacsiyadaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo marba xisbi lama tegi karo. Maxay markii hore u tegi waayeen xisbigay doonayeen? Hadday doonayeen inay u codeeyaan, waa sharci darro waana khaayimiin.